Gabdhahaas waxay ahayn gabdho walaaladaya oo anagoo meel wada fadhin, meel coffee oo anagoo iska shaaxeynayno ee fikraddaas markay ugu soo dhacday haa.
Wiilkii Malabsade ee sheegay saddexda xaas inuu halka qol ku guursaday ee habeenba tuu doono caawa habeenkaagi waa aan idhaahdaa dhahayay. Ugu dambeyn arrintiisii meel xun ayay gaartay. Gabdhihii qaar ka mid ayaa muuqaaladooda la arkay, eheladooda u tagay, arrintu dacwo iyo buuqay tagtay. Malabsade markii baxar inuu ku jiro uu dareemay, muxuu sameeyey? Telefishinada qaar oo wacay, waa uuna beeniyey, wuxuuna xaqiijiyey tuhun la qabay oo ahaa inuusan saddexdaba qabin, waxaasna uusan lahayn. Kulanti wacan, salaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Marka hore, haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe tiraahdo, kadibna aad gambaleelka furato si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Had iyo jeer waxaan diyaar u ahay inaan kula wadaago xoqaha iyo xaqaa'iqa taagan, hadday noqon lahay dhacdooyinka yaabka leh. Mararka qaarna barnaamijkan dad ayuu caawiyaa oo xubnaha hasaawaha toosan iyo weliba ardayda shaydaanka ayaa halkan ka baxda. Xubnaha kale aynu soo gudbino waxaa ka mid ah in aynu soo gudbino dhibanaha qarsoon ama qof kastoo u baahan in bulshada la tusiyo, qof kastoo u baahan in la caawiyo. Waxaana sidoo kale u mahad celinayaa garbahayga oo adiga aad ka mid tahay, had iyo jeerne muuqaaladeeda qayb ka qaata. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin murjisay dadka Soomaaliyeed oo ku aadaneyd wiil la yidhaah Malabsade oo sheegay in saddexaas uu hal qol ku guursaday, qol kalena isaga uu dego ku dhegan, islamarkaana uu yidhi soo bax, soo bax habeenkii aan u xiiso. Waxyaabaha la yaab kale oo aan isweydiiyo waxaa ka mid ahaa, marka nin guursanaya waa taqaaniin, gabdhuhu hadda waxay yidhaahdaan saddex qol ii kirey, qol fadhi ii dhig, qof qol qadada waaye, qol jiif ii dhig iyo waxyaaba noocaas oo kale. War ninkaan Ilaahay u nimceeyey ee labada qol saddexda naag ku qabo muxuu ahaa? Su-aala la isweydiinaya ay yahay. Calaa kulli xaal, Malabsade wuxuu ahaa xariif baraha bulshada caanka ah, shoobinla ah, weliba xayisiimaha waxyaabaha cosmetiska ee cusub sameeya. Ugu dambeyntii video clip yar ayaa la helay oo gabdhaha wejigooda furan ah, maadaama gabdhaha marka hore uu qariyey. Taas ayaa dhalisay in aabbayaashii gabdhaha qaarkood ay arkaan buuqiyaa batay, dacwadiyaa badatay, faraqaa la isku dhagay. Sida xogtaan ku helayo, intaas markii ay dhacday kadib, wiilkani gabdhihii la qabsaday waxay dhaheen nama qabo, wuxuuna yidhi ila jil. Oo ninka agtiisa aa fadhiday oo fideoga duubay oo dhahaya xaaskeyga waaye, oo aad dhahaysa xaaska koobaadaan ahay, ma jilinayd haawa? Subxaan Allah, waxyaaba qaar jiliin ma galaan. Wuu i qabaa iyo waan qabaa iyo jiliin ma gasho. Dadka maxaa qaldan? Waxa uu kala jeeday Malabsada isagaa nooga sheekayn doono, laakiin arrintu markay meeshaas gaartay, gabadhii cereeraheedii qaarkood way u tageen, buuqiyaa batay, gurigiyaa la tegay, waaba waxa dhanba jiliin waa guriga xataa ma degno. Filada nin la tusinaya ganjeelka weyn leh maba degna ninka. Marka meeshuu degan inaan kaga sheekeeyo ma rabo. Wiilkani arrintu wuu beeneeyey, laakiin mar kale ayuu najahaynaya. Waxa uu leeyahay si dadka aan ugu sheego inaysan wax walba oo dhaco oo been aan baruma aysan u qaadanin ayaa arrintan u sameeyey.
Arrinkan aniga waxaan u sameeyey wacyigelin si hadhowdii waxaana haddana aan rabaa inaan mar aan soo sameeyo waxyaabo badan oo aadan ogeyn haddana.
Malabsada waxaa rabta u sameey, laakiin midaan rabnaa keliya dadkan ka hor sheeg in aad tahay nin iskaabula ah oo aan saddexaas qabin. Dadaa qalbiga ka waashay mugta cadday. Waa kan isagoo caddaynayo oo idiin sheegayo in waxaas ay ahaayeen fake, in waxaas ay ahaayeen riwaayad, xitaa branga ma ahayn. Dadka Soomaaliyadan qaldaayuu leeyahay si ay u ogaadaan inaan la qaldin. Cajaa'ib shiiqo.
Gabdhahaas waxay ahayn gabdho walaaladaya oo anagoo meel wada fadhin, meel coffee oo anagoo iska shaaxeynayno ee fikraddaas markay.
Tuhunkan waxaa qabay malaayiin dada, laakiin anigu waxaan la yaabanaa tabliiqa baraha bulshada Cabdilcasiis Riili. Wallahi ma idiin faanayo, waxaan hubin oon hubin oon hubin oo aan xaqiijin oo aan majuujin marka hore oo aan ogaado inay biikama dhibcaan yihiin ayaan idiin keenaa, laakiin wax shaki ku jira idiima keeno. Aniga waxaan idin ninkaan arrintiisa sax ma ahan.
Waad ogeedeen dadaa qoraalle iisoo qorayay arrintaas ka xun, i dacweynayay, beenaale waa ka maseyrsan tahay. Maxaa uga maseera aniga? 20 guursa daar shaqo kuma lihi ani, joskiyga anaa iskale, kama maseersani. Laakiin waxaan rabay qof Soomaalida waxay tiraa xalaal maalin cadaa la quutaa. Ninkan wuu ku qabaa, wejiga furo, soo ag fadhiiso, waay kanaa xaajiyadda kale waa tanaa. Maxaa loo diiday? Wejigaa la qarsaday, waa la dhudhuntay. Dad badan oo commentiisa qoray waxay dhaheen been waaye arrintan, been waaye. Runtii waa arrintan beena eed. Weliba qiraalka afkiisu ka qiranaya ninkan inuu beenlow yahay. Laakiin Soomaaliyay ka warrama, telefishinada qaar xataa wuu qalday. Telefishinada waxaa muhiima inay wax iska hubiyaan. Nin dhalinyaro ah saddex naag geesaha iska soo fariisiiyey, aabihiis lama wareysan, gabadha aabeed lama wareysan, gabadha hooyadeed lama wareysan, isaga hooyadiis lama wareysan, walaal lama wareysan, ehel lama wareysan, deris lama wareysan. Macnaha maalmahan dambe waxaa iska batay wariyaashu qaar warbixinada lagu kala horumaray maqleen, laakiin warbixintu waxay u baahan tahay xogta aad gudbinaysid ha daahdo ama ha baaqato inay xaqiiq noqotaa loo baahan yahay. Soo daah laakiin runkeen, soo dhaqsoo beenkeen lama dhihin. Sharciga saxaafadda waxaa ku jirto, anigu wariyaha muddo badan saxaafadda ka shaqaynayay, dadka qaar waxaa suuragala in ay meelo kale is yiraahdaan ninkan youtuber keliya waaye. Haddii aan kuu sheego, waxaan saxaafadda ku jiray oo aan ka shaqaynayay muddo 17 sano ka badan aan saxaafadda ku jiray. Radio Banaadir shaqa soo bilaabay ilaa iminka waan telefishin ka shaqeeyo. Intaas muhiimad saxaafaddan ku jiray. Weliba waxbarashadeeda heerka jaamacadda waa mass media waaye, oo sharciga saxaafadda si aan u aqaanaa. Waxaan hubsiimay u baahan yihiin, laakiin wiilal yar oo suxufiyiina ku cararay oo islahaa yaa lagaga hormarin, yaa lagaga hormarin. Maanta maxay keentay? Beenaalaa taa maanta, laakiin adigu waa luu qalday. In luu qaldo iyo inaan luu qaldin dadkan shaqo malaan, waxay fiirinayaan oo keliya warbixinadaada, laguma kalsoonaan karo. Haddaan ka soo gudbo arrintaasi, waxaan rabaa daawadayaal, wax walba oo social media la keeno run maahan, sida Malabsada mar kale oo inoo sheegay.
Maalmaha waxaa social media ku batay in beentii la baahiyo ee dadkiina ay rumaystaan.
Soomaalidu waxay tiraahdaa beenay carar oo carar oo carar oo carar, run ma gaadhaysid. Waana xaqiiq, ilaan beenu raad ma leh. Qof hilalow ah uunbaa run mooda been. Ugu dambeyntii Malabsade waa kaa, waa beentii dumarka Soomaaliyeed ee qalbiga xanuunayay ee arrintaan aad ugu naxsanaa. Qalbiga dejista, waxa ka jira male, waa been, waa fake. Saddex gabdhood oo dumar oo Soomaaliyeed inta la bahdilay, qol la dejiyey, qolka soo horjeeda la dejiyey, habeen mid lama wacan jirin, been eed. Karaamada dumarka Soomaaliyeed saas kuma jirto. Muuqaalkan saaxiibayaal hala sheer gareeyo si dad fara badan oo arrintan uga naxay ay u gaaraan. Fadlan beentii fakatay runtaan aan ka dabageyno, walaalayaal, aan ka daba gaarsiino muuqaalkan, aan sheer garayno. Aniga alaa waxaan jeclahay inaan run idin hor imaado, ma jecli wallahi laalaab iyo been intay ka baxday kan. Waxa haddii aan ka shakiyo waa iska dhaafaa, idinma hor keeno waxyaabaha qaar tuun ku jiro. Haddii uu jiro muuqaal been aan kugu sheegan, waa keeni kartaa, xaqiiqdaa soo bandhigi kartaa. Waxaan kaa codsanayaa si aad abaalkayga uga dhigto inaan xog kale oo saxa mar walba aan ku raadiyo inaad channel subscribe tiraahdo, muuqaalkan aad share garayso, like aad tiraahdo, ii soo qor haddii aan ali leeyahay, ii soo qor haddii aan ammaan leeyahay. Inkastoo Soomaalidu ay tiraahdaa rag ammaan waa uga dartaa. Muuqaalkan ma rabo inaan dheereeyo, waqti badan inaan ku cuno ma rabo. Ugu dambeyntii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. War waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali, ninka runta badan ee beenta idinka ilaaliya. Haddii been uu sheegana jecel, xitaa waxaa saasi ahaayeen beenay noqotay, raaligelinaan ka bixiyaan jeclahay. Ma beena dad la hor imaan karaa? Saddexaasaan qabaa oo beenay maraysaaye. Muuqaalku waa gabagaba, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan dib u kulmayno, waa idin jeclahay, qalbigaa iga taala. Soo dhawaada dhammaantiin, sidaa ay jeceshiin ka badan idin jeclahay. Bye bye, I love you.